Yaal gal gal qaal Saalax maxaa ku daaran yow ubna qaal Saalax xaride Cali way subna Koyati isdejiyi ninka iswaalinin yow qad dawla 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 kuwii laaci kuwii laacay laa ilaaha.
Qarxiyaha gantaalka iyo tutuuga waxaan arkaysaana waa kaabsoolki waxay ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka degmada Balaxa la dhacayay kooxaha nabadiidka oo Axmed Maxamed Islaam eedaysana uu soo dirsaday. Waa kuwaana waxyaabaha aan ka soo qabannay meeladkoodii baktigoodana wuxuu yaallaa bannaanada, waana tusi doonaa feesto insha Allah hadduu Ilaahay.
Mar walbana dowladnimadu baa sarreynaysa.
Soo dhawaada kheyra. Waxaan ka hadli doonaa Puntland oo weerartay magaalooyinka Dhahar iyo Baran, maxay damacsan tahay ayaan soo qaadan doonaa. Shirkii magaalada Laascaanood lagu soo gabagabeyn lahaa oo dib u dhac ku yimiday ayaan ayadana soo qaadan doonaa, falaqeyn doonaa. Maanta ayaa la rabay in la gabagabeeyo, sababta oo dib ugu dhacay ayaan soo qaadan doonaa. Markabkii hubka iyo xaaladiisa meesha ay gaartay ayaan soo qaadan doonaa. Qorshaha laga leeyahay markabkan ee Puntland gacanta ku hayso iyo markab kale oo xeebaha Somaliland lagu weeraray oo si weyn isku difaacay ciidamadii Somaliland oo halis galay, arrintaasna waa soo qaadan doonaa. Micnaha ka dambeeya in maraakiibtan la weeraro oo Puntland iyo Somaliland ay weeraraan, kuwa ay Puntland haysatana sababta u haysato ayaan soo qaadan doonaa. Xogo badan oo sir ah oo aadan ogeyn halkan kugu soo gudbi doonaa. Waxaa kaloo soo gudbi doonaa xaaladii ugu dambeeya dhanka ee dalka Ethiopia, kacdoonka Mustafa Cagjar wajahayo ayaan soo qaadan doonaa. Barnaamij share garee, meel fog gaarsiiye. Xaaladii Beled Xaawana qaybta dambe warka ayaad ku maqli doontaan. Waxaan ku hormaraynaa in horta meesha la yiraahdo magaalada Laascaanood waxaa la doonaya in shirka lagu soo gabagabeeyo maanta, maadaama maalmihii lasoo dhaafay dood badan ay jirtay. La isku fahmay calankii oo calankii la bedelay oo greenkii Maaqir iyo waxaa la isku daray buluugii, waxaana la qaatay maxaa la yidhaha faraskii oo gadaal kaga sawirnaa ACC. Calan ayaa kasoo baxay, kaas gadaasheeda ka muuqdo ayaa kasoo baxay. Marka calankii waa la isku fahmay, caasimadda Laascaanood inay noqoto waa la isku fahmay, 79 xildhibaan in lasoo xulo waa la isku fahmay, laakiin xildhibaanada sida loo qaybsanaya ayaa la isku haystaa. Waxaa kaloo la isku fahmay madaxweynaha inuu noqdo tartan furan oo ciddii ku guulaysata nasiibkeeda ay cunto oo madaxweynaha si caadiya loogu tartamo. Marka waxaa la isku haystaa keliya oo shirka maanta dib ugu dhacay waa in maxaa la yidhaha xildhibaanadaas 79-ka xildhibaan ah qaabka beelo u qaybsanayaan, beel walba in ayada loo badaya rabtaa. Maaqar iyo nimanka yidhaha SSC waxay leeyihin 50-50. Haddii 50-50 la yidhaha, beelihii ku hoos noolaana waxay u baahan yihiin xildhibaano. Taas ayaa marka culeyska keentay. Dood dheer ayaana laga leeyahay, laakiin dad fara badan oo propaganda ka fidinaya shirka oo dhahaya waa ma dhammaan doono iyo waa fashilmi doona iyo waxyaabahaas way iska jiraan, waana dad markaasi diidan jiritaanka maxaa la yidhahdaa SSC Khaatumo. Kuwaas warkooda muhiim ma aha, laakiin waxaa muhiimadda ah in SSC iyo Maaqir inta badan ay iskaga soo dhawaadeen waxyaabihii markaasi lagu kala fogaa. Dhan kale haddaan aadno, markabkii hubka siday ee ku xirnaa magaalada maxaa la yidhahdaa Boosaaso weli magaalada ku xiran yahay. Markabkan Puntland ma haysato, waxaa haysto Imaaraadka Carabta. Imaaraadka Carabta ayaa haysto, Etoobiya iyo Imaaraadka ayaana ka dambeeyo markabkaas inay Puntland haysato. Arrintaas oo ku falaqeyn doonaa. Midda kale, markab kale ayaa lagu weeraray xeebaha Somaliland, duleedka Berbera, waxaana weeraray ciidamada Somaliland ee doomaha wato. Kadib markay weerareen markabka, hub ayuu asaguna markaasi watay oo isku difaacaya. Markay xabado ku shubeen, ayagana waa lagu soo shubay. Doominkii ay wateen laba ahayn inay la qaramaan ayay halis u galeen. Marka weerarkan maraakiibta maxaa qorshaha Somaliland iyo kusoo koobay? Kuwa kaleba xeebo waa leeyihiin. Jubbaland xeebay leedahay, waxaa leedahay Banaadir, dhulkan xeebay leeyihiin, meelahan kale Marka way leedahay, Shabeellaha Hoose, Shabeellaha Dhexe, kulli xeebo way leeyihiin. Maxaa kusoo beegay keliya labadan maamul? Waa laba maamul oo si toos ugu xiran Imaaraadka Carabta. Waxaana laga damacsan yahay in la yidhaahdo xeebaha Soomaaliya halis ayay ku jiraan, waxayna halis ugu jiraan burcad badeed. Maadaama hadda burcad badeed weyn oo laga hortaga aysan jirin, waxaa leeyahay Puntland markabka ha haysato, ha ku tiimbarayso inuu yahay mid sharci darre ku socday, ha iskaga dhegnaato. Kadibna Somaliland ayadana maraakiibta ha weerarto, ha la yidhaahdo amniga xeebaha Soomaaliya halis ayuu ku jiraa. Maxaa marka la sameynaya? Etoobiya waxay tababaratay ciidamo tiro badan oo dhanka badda ah. Maadaama ay tababaratay ciidamadaas dhanka badda, waxaa leeyahay waxaa loo baahan doonaa maraakiib iyo ciidamo amniga xeebaha Soomaaliya sugo, maadaama ayna jirin amni laysku halayn karo, xeebaha Soomaaliya burcadbadeed ee ka dhalatay oo Puntland iyo Somaliland ay la boobayo maraakiibta ay boobayaan dad aan la garanayn. Waa qorshe la dejiyey, Imaaraadka Carabta iyo Etoobiya dejiyey. Markabka ku xiran Boosaasana Sayid Cabdullaahi Deni mar hore oo fasaxay, laakiin Imaaraadka ku dhegan oo dhahay maya, lama fasaxay markabkaas. Arrintaas waa arki doontaan, xogteedana waa heli doontaan. Etoobiya marka waxay rabtaa xeebaha Soomaaliya maraakiibta dheeraadka ah iyo amniga loo baahan doono inay kamid noqoto. Sidaa daraaddeed Imaaraadka Etoobiya isku fahmeen in maxaa la yidhaha Saciid Cabdullaahi Deni iyo Cabdiraxmaan Cirro laga dhaadhiciyo Inay maraakiibta weeraraan oo la yidhahdo xeebaha Soomaaliya layskuma halayn karo, Qaramada Midoobay waa inay geysaa in maraakiib dheeraada. Okay, maraakiibtaas markii la geeyo maxay sameeyaan? Waxay sameeyaan khayraadka Soomaaliya iska daldashaan. Etoobiya khayraadka inay daldalatana way rabtaa, meel ay badaha Soomaaliya maraakiib dhigatana way rabtaa, fursad ay halkaas kasoo gashay raadinaysaa. Yaa u fududeynaya? Sayid Cabdullaahi Deni iyo Cabdiraxmaan Cira u fududeynaya. Hadhow Etoobiya ma ka saari karaan? Maya. Shaqo aysan hadhow qaban karin oo Etoobiya aysan ka saari karin ayaa hadda qabanaya. Arrintaas oo ah arrin halis leh in laga digtoonaad u baahan. Qof shaqsi nacaab kama hadlayno, xog sir ah oo aan helnay ayaan kuusoo gudbinay. YouTube kalena kama maqlaysid. Aniga gadaashay waa laga yaabaa inuu xogta iga qaato, laakiin waxaa la hortay weli kamaada maqlin YouTube kaleeto, waana arki doontaa xogtaasi. Waan ka gudbaynaa. Waxaa adina dhanka iyo maxaa la yidhahdaa Dhahar iyo meesha la yidhaahdo Baran waxaa weeraray ciidamada Puntland. Dhahar ciidamo tiro badanaa la gaarsiiyey xalay habeennimadii, maantana waxaa ciidamo kale la gaarsiiyey magaalada Baran. Labada meelba waa Maakhir State iyo Highland, waxaana gacanta ku hayo maxaa la yidhahdaa ciidamo tiro badan oo kasoo jeedo Maaqir iyo SSC, kuwaasoo maalmihii lasoo dhaaf halkaas isku aruursanay. Puntlandna ciidamadan ay dulgeysay oo weerar toos ayay ku qaaday, waxayna tirahday suuragal ma ahin in ciidanka SSC meel walba isku balaariyaan iyo Maakhir State, shirkiin iyadoo lasoo gabagabay rabo inay nimanka isbalaariyaan suuragal ma ah. Marka waa inaan ka hortagnaa. Xalay habeennimadii Dhahar ciidamo tiro badanaa lasoo dhoobay oo kasoo gudbay dhanka iyo Qardho, waxaana la keenay Dhahar duleedkeeda ayaa la keenay meel 5 kilomitr u jirto. Badhanna kuwa kalaa tegay oo Puntland ah oo ayaguna ciidamo tiro badan oo dhowr iyo 20 gaari ah ayaa iyagana halkaas gaaray. Waxaa marka halkaas kasoo socdo dagaal weyn ayaa kasoo socdo oo halistiisa leh. Ciidamada ugu tiro badnaana ayaa markaas halkaas la geeyey, saacad kastaana la dagaalami karaa. Waxaan dhihi lahaa dagaalka halkaas ka socdo waa mid halis leh, mid wanaagsan ma aha, waa mid dhibaato ah, dad walaala isku dilayo, qorshooyin badan way jiraan. Somaliland dhan kale kasoo socotaa Ceeri Gaabo, ayadana Badhana usoo socotaa. Waa kii guddoomiyaha Badhan ayaa halkaasi tago isbitaal oo booqda dhahay maalinta shalay ahayd aan idiin soo gudbinay. Marka ishaan ku hayn doonaa dowlad deegaanka Soomaalida. Haddii aadna xoolo badan oo dood ah ayaa ka taagan oo weli laguma heshiinin, dadka shacabkana weli way kacsan yihiin. Waxaana sheegay Mustafa Cagjar haddii qaylada ay sii socoto inay waxba asagoo ka gelin in iska dhammaan doonto isbuucyo kadib oo la ilaabi doono. Muddo isbuuc hadday u badato qaylan doona dadka shacabka, kadibna waa laga gudbi doonaa oo waa la iska ilaabi doonaa. Sidaas ayuu aaminsan yahay. Abiy Axmedna waxbuu ka ogyahay iyo Aadan Faarax oo asagana markaas ra'iisul ku-xigeenka labaad dalka Itoobiya. Qorshooyin badan oo socda halkaas jiro, Oromada oo jidad loo falay oo markaas la doonayo dhulkan lakala qaybinayo in qayb kamid ayagu ay qaataan oo degmo badan ay kasoo galaan, Soomaalidana xaqooda la duudsiiyo. Arrintaas halisteeda ayadana way leedahay, ishaana ku hayn doonaa. Haddaan tagno dhanka iyo Beled Xaawo, xaalad halisa ayaa weli taagan. Ciidamada ugu tira badnaa ayaa la keenay, dagaal ayaana halkaasi laga soo sheegayaa. Saacad kastana waxa xaaladdu isbedeli kartaa. Risaas goosgoosa magaalada ka socota iyo duleedkeedaba. Xerada UK oo la sheegay in la hareereeyey oo ciidanka Jubbaland ay leeyihiin Cabdirashiid Janan aan soo qabanaynaa, xaaladii oo jaxwareer ah ayaa markaas halkaas ka jirto. Magaaladana mar kalaa laga laba qaxay, maadaama ciidanka dowladdana gurmad ay u keeneen Cabdirashiid Janan, kuwa Jubbalandna gurmad ay u keeneen nimanka la yiraahdo Jubbaland ciidankeeda halkaas ku sugan. Maxamed Sayid Adana weli magaalada ku sugan, in xadka Mandheero ay la wadaagto Beled Xaawo ayuu ku sugan yahay sida la sheegay, waana meeshaasi meesha uu doonayo inuu wax ka hago xaaladda. Marka jahwareer iyo dagaal iyo dhibaato ayaa kasoo socoto. Waxaan dhihi lahaa dagaalka halkaas kasoo socdo ha la iska daayo, ummadda Soomaaliyeedna yaa la isku dhammaynin. Dhibaatadaasna hadday sii socoto waa mid fashil u keenayso dadka deegaanka. Wax ay maanta ku dagaalamaanna lama garanayo. Ilaahay ha kala qaboojiyo ummadda Soomaaliyeed meel walba ay ku dagaalamayso. Dhibaatada iyo maxaa la yidhahdaa wax dhex yaala iyo siyaasadana Ilaahay dhinacaas la soo mariyo. Waxyaabahan iyo dastuurkan iyo waxa xilalkan isku haystaanna Ilaahay qalbiyada soo qaboojiyaan dhihi lahaan. Inkastoo dee dhibaatadaas ay tahay mid siyaasiyiintu ay geysanayaan, siyaasiyiinta dad la kala safan oo lacaga iyo mushaaraad raadinaya inay maanta isku laayaan oo wiilal Soomaaliyeed ku dilaan, isku dilaan maxaa la yidhahdaa gudaha maxaa la yidhahdaa Soomaaliya, wax wanaagsan ma aha. Xaaladaas waa arki doonaa. Etoobiya naga faa'iidaysanayso, dhulkeena qabsanayso, boob nagu hayso, wadamo kale oo gacmo shisheeye oo sida Imaaraadka Carabta gacanta nagu hayo oo dhulkeena ku jiro oo maamuladii la shaqaysanayo oo na fashilinayo, haddana in annaga isku soo laabano wiilasheena islaayaan wax sax ma ahin. Ummadda Soomaaliyeed aqligeeda ha shaqeeyo. Haddii madaxda maamul goboleedyada ahaan lahaayeen, haddii madaxweynaha Soomaaliya ahaan lahaa, dhammaantood waxaan u sheegaynaa inay ka waantoobaan dadka la isku dirayo beelaha ah ee markaasi la doonayo in magaalooyinka iyo xildhibaanada kasoo galayo lagu qabsado. Wax micno gooni ay samaynaysa malahan. Arrintaasna waa arrin aad ugu xunnahay. Ummadda Soomaaliyeedna waxaa waaye dhibaatadaas inay ka waantoodo ayaan u sheegaynaa meel walba ay joogaan. Haddii uusan aqligu shaqeynna waa lagu talin doonaa, dad kale gumaysiga ku qabsan doono. Haddaan laakiin anagu is ogolaano, isfahano, dhibaatada way naga dhammaan doontaa. Wixii kasoo kordho barnaamijyadaas iyo xiisadaas dagaalada ka taagan Beled Xaawo halkan ay ku daawan doontaan. Barnaamij sheer garee, meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamijkan kulmi doona waxaan leenahay fi amanillah.